Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamada dowladda ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xooga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan ku burburiyay fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo ay si wadajira u fuliyeen cutubyo ka tirsan ururka 64aad guutada 7aad ee qeybta 12-ka Abril oo kaashanaya ciidanka booliska degmada Wanlaweyn ayaa si gaar ah uga dhacay inta u dhexeysa deegaanada Leego iyo Akhbarweyne ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa warbaahinta u sheegay ama u xaqiijiyay in ujeedka howlgalka uu ahaa ka hortagga dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab iyo xaqiijinta amniga guud ee Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiishu ma aysan sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay howlgalka oo ay ku burburiyeen saldhigyada maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen inta u dhexeysa Leego iyo Akhbarweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu ka mid yahay gobolada ay sida xooga uga socdaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana howlgalkan uu kusoo aadaya iyadoo habeen ka hor kooxda ay weerar culus ay ka geysatay deegaanka Ceelasha Biyaha ee magaalada Muqdisho duleedkeeda, sidoo kaleetana gobolka Shabeellaha Hoose. Diyaarado military oo siday ciidamo Turki ah ayaa kasoo degay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya. Laba diyaaradood oo ciidan oo kasoo duulay dalka Turkiga ayaa ka degatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen ilo wareedyo Turki ah. Diyaaradan ayaa sida la xaqiijiyay siday ilaa 500 oo askari oo Turkish ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in tirada guud ee ciidamada Turkiga ee la filayo in la geeyo Soomaaliya ay kor u dhaafi karto 2500 oo askari, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacinin tirada saxda ah. Imaanshaha ciidamadan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay dagaal culus kula jirto kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ay leedahay ayaa qayb ka noqonaya duqeymaha cirka ay ka dhanka ah Al-Shabaab. Bishii Julaay ee sanadkii hore, baarlamaanka Turkiga ayaa ansixiyay mooshin uu saxiixay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo ogolaanaya in ciidamo militari loo diro Soomaaliya muddo 2 sano ah. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu taageerayo amniga Soomaaliya iyo la dagaalanka argagixisada, iyadoo loo marayo heshiis iskaashi oo dhinaca difaaca ah ee u dhexeeya labada dal. Mooshinka lagu meelmariyay baarlamaanka Turkiga ayaa sidoo kale xusay in Turkigu uu in ka badan 10 sano si joogto ah u taageerayay Soomaaliya dhinacyada tababarka, gargaarka, la talinta amniga si loo sugo xasiloonida looguna dhiso hay-adaha difaaca iyo ammaanka ee dalka, kuwaasoo awood u yeeshay in ay si madax bannaan ula tacaalaan khataraha argagixisada. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa si kulul uga hortimid tallaabadii uu madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku ogolaaday sameysiga aqoonsi heer dowlad goboleed oo ay qaadanayaan shacabka deegaanada Puntland, taa oo ay wasaaraddu ku tilmaamtay in ay tahay mid baalmarsan sharciga. War-saxaafadeed ay arintaasi wasaaradda kasoo saartay ayaa waxay ku tilmaamtay tallaabada ay qaaday Puntland mid aan sal iyo raad toona ku lahayn dowladnimada iyo mas-uuliyadda qaran, waxaana ay shaaca ka qaaday in uu ka hor imaanayo qorshayaasha horumarineed ee dalka uu doonayo inuu ku tillaabsado. Tallaabada uu qaaday madaxweynaha Puntland ee ah sameynta aqoonsi kale oo lagu carqaladeynayo aqoonsiga qaran waxa ay qalad weyn iyo mas-uuliyadeed sharciyeed, waana mid toos ugu xadgudbaya hanaanka dowladnimada dalka, waana jahwareer iyo nidaam darro dowladeed ficilada noocaasi oo kale ah. Wasaaradda ayaa waxay sheegtay in ay ku boorinayso madaxda Puntland in ay si qarannimo leh ugu qayb qaataan hirgelinta aqoonsiga qaran, ayna bulshada deegaanada uga faa'iideeyaan nidaamka qaran ee horey loo dhisay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa horey u meelmarisay siyaasadda aqoonsiga qaran, sidoo kaleetana labada aqal ee baarlamaanka ayaa iyana meelmariyay xeerka aqoonsiga qaranka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray hirgelinta siyaasadda qaran ee darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka, waxaana uu sheegay in siyaasadani ay tahay mid xoojinaysa cududa shaqaalaha Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in siyaasadani ay bedeli doonto nidaamkii hore ee muddo dheer lagu maamulayay shaqaalaha dowladda, islamarkaana ay horumarin doonto shaqo gudashada cadaaladda iyo horu socodka shaqaalaha rayidka.
Maanta waa maalin muhiim u ah qaranka iyo shaqaalaha dowladda. Daahfurka siyaasadan qaranna waa mid ka mid ah qorshayaashii ugu muhiimsanaa ee la ansixiyey, taas oo ah guul. Waxaana rabnaa in golaha wasiiradu, shaqaalaha dowladda dhammaantood ay si isku mid ah loo dhaariyo si ay daacad ugu adeegaan dalkooda. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu ku ammaanay xukuumaddiisa in xoogga ay saartay ilaalinta xuquuqda shaqaalaha, siyaasadana ay ahamiyad weyn u leedahay dhanka maamul wanaagga iyo cadaaladda shaqo dalkeena. Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa sheegay inuu madaxda dalka ugu sareysa uu kala hadlay arrimo ay ugu muhiimsan yihiin doorashooyinka iyo ammaanka guud ee dalka. Shirdoon ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay isla meeldhigeen sidii xilligan adag Soomaaliya u gudbi lahayd, ayna ku imaan karto keliya midnimo iyo wadatashi lagu hago siyaasadda guud ee dalka. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa sidoo kale gudoomiyaha xisbiga ahna naadiga musharax madaxweyne ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu uga mahad celiyey casuumaadii ay u fidiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu kala kulmayay aqalka madaxtooyada. Guud ahaan daawadeer wanageynta wararka waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.